Faslun fii qasmi zakaati. Ma fasalkani wuxuu ku saabsan yahay zakada qaybinteedii buu ku saabsan yahay weeye. Watudfacu zakaatu lilasnaafi wacadduhum fi dikri gayru khaafi. Faqiirunaa wamithluhu miskiinunaa wacaamilun wadaakhilun fi diinina mukaatabun wagaarimun wagaazi maca munshi lasfaari aw mujtaazi. Wuxuu yihi watudfacu zakaatu, zakada waxaa la siinayaa lilasnaafi, asnaaftaa la siinaya, qolooyinkaa la siinayaa, asnaaftaa la siinayaa, qolooyinka rabiidhaha la siiyo kuwaasaa la siinayaa. Sawadaadkii baa naga maqan, waa sugaynaa, isaga hagaajina. Xagaa mashaashid baa ka jirta.
Ha, uu daree marmar uu damaa.
Waa caadi soo maha, iska bilaabaa.
Daree.
Faslun fii qasmi zakaati weeye. Watudfacu zakaatu, zakada waa la siinayaa, lilasnaafi, qolooyinkaa la siinayaa, qolooyinka rabiidhi siiya. Wacadduhum, tiradu tirintoodu, fi dikri, maxaa xagga sheegista, hayru khaafi, wax qarsoon ma aha weeye. Wacadduhum, in la tirintooduna in la tiriyaa, fi dikri, xagga sheegista, hayru khaafi, mid qarsoon ma aha. Faqiirunaa weeye, ka ayaga faqiirka ah weeye, ka ayaga faqiirka baan wax siinaynaa muslimiinta ka mid ah. Faqiirka marka waxa weye midaan waxba dee haysanin, ama waayahay wax aada u yar buu haystaayo, muxuu ahaa, aad buu u baahan yahay weeye. Maal ma leh, waayahay, shaqana ma haysto, noloshiisa ku hagaajistana ma haysto, xoolana ma haysto, waa faqiir weeye. Waa qof mathalan waxaa lagu mithaaliyay 10 maalintii pound oo kale noloshiisa ku filan tahay, laakiin 2 pound iyo waxaasuu iska helaa ayuu helhelaa mathalan, ama waxba ma helaaba dee, waa faqiir. Wa mithluhu, waxaa la mida miskiinuna, miskiinka yagaa lamid oo kaasuusna waxoogaa dhaamaa, isaga wax wuu helayaa, waxbay soo galgalaan, laakiin wax ku filan marka ma aha weeye. Ama u yaro shaqshaqaystaa, laakiin shaqa ku filan marka noloshiisa ku filan ma aha weeye. Mathalan maalintii 10 pound baa ku filan, se 7 pound iyo 6 iyo 8 iyo waxaasuu yaro helhelaa, marka wax noloshiisa kafeynaya ma aha weeye. Marka miskiinkaa yaro roon weeye. Wa caamilun, iyo kii shaqaalaha ahaa ee sakada ka shaqeynay. Caamilka waa ninka sakada ka shaqaalaha u ah ee sakada soo gura ama waardiyeeya ama qora, dee un sakada shaqaalaha sakada un wey, ninka sakada ka shaqeynaya, ninka mathalan imaamka ih ama madaxda ih uu u dirsaday sakada shaqadeeda uu u dirsaday weeye, ama qorid ama ilaalin ama soo gurid, wax doonto ha noqotay. Kaana asagana marka waxbaa laga siiyaa weeye. Wadaakhilun, mid soo galay, fii diinina, diinteenna soo galayna isna waxbaa laga siiya. Waa mu'alaf weeye oo qalbigiisa lasoo dhaweynaya, diintaa lagu soo dhaweynaya, oo waxaa la doonaya diinta inuu ku adkaysto oo diinta maarata ay u adkaato baa la doonaya. Kaa marka diintiis diinta soo galayna ee mu'alafka ahee diinta mu'alafatu quluubuhum ka mid a, kuwa diinta qalbigooda lagu soo dhoweynayo, kuwaana dee Ilaahay oo Qur-aanka ku sheegay oo waxbaa marka laga siinaya weeye. Marka isagaa diinta lagu adkaynaya, ama wax badan buu tari baa laisleeyahay oo diintu wax badan u tari, waa nin qof iska cusub weeye. Waxaaba mathalan laisleeyahay dadkiisoo dhan buu diinta soo gelin ama dadkii diinta ugu yeedhi, yaa waxaasoo kale laisleeyahay.
Waxtarkiisa la rajaynaya, ama isagaaba diinta lagu adkaynaya, waa mu'allafo, kaana waxba la siin weeye. Mukaatabun kii la kitaabeeyey weeye. Mukaatabun kii la kitaabeeyey weeye. Kii la kitaabeeyey waxa weeye kii sayidkiisu ee heshiis kala galeen odhanaya lacag intaas la keen, intaa lacag intaasa keen, intaasoo jeerna ku bixi, kadibna xor baad noqonaysaa. Waa mukaatab weeye, kaasina mukaatab baa la yidhaahdaa. Marka dee waxa weye mukaatabka si loogu xoreeyo, muxuu ahaa, fariqaabidii Ilaahay sheegay oo kaana marka isna waa la taakulayno si uu xoroobo baa zakadii baa marka wax laga siinayaa weeye. Marka addoommadana si ay ugu xoroobaan marka waa zakadii waa lagu bixinayaa weeye. Waqaarimun kii qaamaysnaana ee deynta lagu lahaa, kaana zakadii waxbaa marka laga siin weeye. Marka waxa weeye waa deyn baa lagu leeyahay oo mathalan deyntaas sida doonto ha u galo, ama xataa hadduu xoole leeyahay oo dad kala furtay, mathalan dhiig kala furtay, dad isdilaya buu kala furtay, xoole dhiig wax isu haysta, wuu yihi anaa keenaya waxaad isu haysataan. Marka kaasoo kalena waa kii dee nebigu xadiis ku sheegi jiray oo waa xamaalu qaadayoo, kaasoo kalena marka waa la siin karaa si uu xoolahaasi ugu bixiyo meeshaasoo kale mathalan, ama wixii uu bixiyey dee loogu soo kabo, ama dee qof sidiisa deen u qaatayna waa isna way noqonaysaa dee dee aan waxyaala xalaala dabcan ugu qaatay, dee mubaaxa ah hadduu mathalan, laakiin waxyaala xaaraana u qaatay, xaaraantiina uu ku jiro, dee siin mayno. Hadduu mathalan qaad iyo waxsaasaba iyo khamri iyo waxaasuu ka ganacsata, deyn baa lagaga yeeshay, wixiina uu ku dhex jira, siin mayna kaasoo kale wey. Maxaa yeele waxay noqonaysaa xumaantiisoo lagu taakulaynayo bay marka noqonaysaa. Si hadduu ka soo baxay culimmadu yidhaahdaa oo wixii ka toobad keeno ka baxo, wixiina loo haysto waa la iska siin karaa. Maca munshi'il asfaari, mid safar gelaya, mid safar bilaabaya, safarra bilaabaya, kaana waa la siin karaa, waa ibnu sabiilkii weeye. Aw mujtaazi, ama mid gudbaya oo soconaya oo socodkii ku jira, mid socod bilaabaya iyo mid socodkii ku jira, laba oo gudbaya, labadaba marka waa la siin karaa. Way munshil asfaarku waxa weeye qof safar gelaya, safarkaasina waa safar wanaagsan oo khayra, mathalan waa taalibulcilmiyo, wuxuu rabaa inuu iska cilmi tago, nooligiina ma haysto oo ku safri lahaa, waan ka siin karnaa zakadii, waan ka siin karnaa. Waayahay. Ama waaba mujtaaso, marka horuu safarba ku jiray, wuuna soo maray, wuuna dhaafaya, sahaydii baa ka kala go'day, ama sahay ma haysto, way ka kala go'day. Dhulkiisii markuu iska jooga, hadduu doono xoolaba ha haysto, maadaama uuna soo maray, wixiina aanu sahay ku socdana aanu haysanin, isagana zakadii waxbaynu ka siin karnaa wey. Marka ibnu sabiilkiina labadaas u qeybiyey, mid safar markaa gelaya oo safar khayrle u socda oo u baahan in muxuu ahaa in la taakuleeyo u baahan, ama waa mujtaasos marka hore inuuna soo maray oo sakadii xoolihii sakadaynu haynay baynu wax ka siinay weeye. Dabcan kaa safarka ku jiraana safar macsiya waa inaanu ahayn unbaa loo baahan yahay weeye. Kii safarka macsiyada ku jiray waxba siin, kaa lama taakuleynayo wey. Yaa xoolu dad buu xoolu soo dhacaya, dad buu muxuu ahaa dulmi nagu duulaya, sakadii waxba ka siin mayna, kaasoo macaasida ugu ku taakuleyn mayna weeye. Walwaajibu isticaabuhum bilqisma in yuujaduu wayuxsaruu fi lbalda. Walwaajibu waxa waajiba isticaabuhum in la wada gaadhsiiyo bilqismati, qaybintii sakada aynu u qaybinaynay asnaafta sideedda ee Rabbi sheegay in la wada gaadhsiiyo baa waajiba weye, in yuujadu haddii la helo asnaafta oo dhan, oo wayuxsaruu la koobi karo, fi lbaldati, beldada dhexdeeda la koobi karo, la wada gaari karo wey. Bimacnaa haddii dad maxsuuriina yihiin oo sinfi walba mathalan dad wax la wada gaadhsiin kara ay yihiin, wixii waa la wada gaadhsiinaya wey, la wada gaadhsiinaya. Marka madhabku waa sidaas. Madhabka fi lmadhab, madhab Shaafici raximah llah, Asnaafta in ay wada leeyihiin weeye, oo inama sadaqaatu lilfuqaraa'ida laamka laamulmilki buu ka dhigaayo, way wada leeyihiin wey. Maadaama waxay wada leeyihiin dadkii, hadday dad la wada helaya ay yihiin oo la koobi karo, sinf walba afraaddiisa waa la wada gaadhsiin. Matalan meeshaa la jooga sekada laga guray, inta fuqarada waa la wada garanaya, hebel hebel baa loo garanaya, kulli waana wada siinaa. Maxaa yeele waxay wada leeyihiinoo mid gaar u leh ma jiro. Sinfil walbana waa saasoo haddii inta masaakiinta aan wada garanayno oo ninka imaamkii wada garanayo, dee shaqada imaamkunbaa wada qaban, saas ugu sahlan tahay. Qofka keligiisa uu sakada iska bixinaya saas uma sahlane. Wuxuu isku day, wuxuu samaynayaa inta masaakiinta oo dhan buu siinayaa wey. Matala waa wada rajistar garaysan yihiin masaakiintii fuqaradii, waa in lawada wax laga wada siiya wey. Waayo walwaajibu waxa waajiba istiicaabuhum in la wada gaadhsiiyo bilqismati, saka qaybintii in la wada gaadhsiiyo, in yuujadu haddii la helo oo wayuxsaru la koobi karo, fi lbaldati beldada dhexdeeda la wada koobi karo oo tiro la wada garan karo, intii miskiina iyo intii faqiira iyo intii muxuu ahaa mathalan ibnu sabiila, intii qaarima, wixii haddii saas dhan u wada garan oo wada rajistar garaysan yihiin. Sida hadda meelo dhulkana joognaba dadku wada rajistar garaysan yahay, ama wadanada Yurubta qaarkeed, halkan waa lagaga fiican yahay Ingiriiska, hadday wada rajistar garaysan yihiin masaakiintii waa la wada gaari, waa la wada qaybinayaa weeye. Wa cinda faqdi bacdihim min albalad. Waayahay, marka madhabka waa sidaasi weeye. Wa cinda faqdi bacdihim min albalad, wa cinda faqdi kolka la waayo bacdihim qaarkood min albaladi beledka laga waayo, asnaaftaa sideedda ah qaar ka mida la waayey, mathalan khaarim oo kale ma joogo, caynkaas oo kale ama kuwa lamidi ma joogaan, falyaqtasir ha ku gaabsado cala aladii kii oo minhum iyaga ka mid ahoo wajada uu helo ha ku gaabsado. Inta uu helo marka ha ku gaabsado. Asnaaftii marka meesha laga helo iyo dadkii laga helo ayuunbuu ku gaabsanaya, dadkaasunbuu marka siinaya. Ninkii imaamka ahaa ee sekada beryo hore ninka madaxda abaa soo guri jiray oo shaqaale u diri jiray weeye, isagaana marka qeybin jiray. Marka sidaasi ha yeelo oo intii marka asnaafta la helo iyo dadka la helo un marka ha siiyo weeye. Wa cinda faqdi bacdihim qaarkood kolka la waayo min albaled laga waayo, falyaqtasir ha ku gaabsado cala aladii kii minhum xaala kownihi minhum wajada uu helo. Wawaajibun halaahatun faakharuu min kuli sinfin ahluhu lam yuxsaruu lam yaxduruu ii qoray. Muxuu idin qoray idinka? Muxuu idin qoray? Kulligiin waa yaxduruu, waa isku raacdeen ya. Wawaajibun halaahatun faakharuu min kuli sinfin ahluhu lam yaxduruu, amba lam yaxduruu baa ii qoran, laakin yuxsaruu inantaan tuhunsana, yuxsaruu inantaan tuhunsana. Waxaa kitaab kale waxaan ku arkayay yuxsaruu isagoo qoraya, saasaana micnuhu ku macaan yahay, saasaana ku macaan yahay. Wawaajibun waxaa waajiba halaahatun saddex qof in la siiyo sakadii, sinfi kasta saddex qof laga siiyo, iyo fa akharu iyo kasii badan, min kulli sinfin sinfi kasta laga siiyo, sinfigoo ahluhu dadkiisii yaa lam yaxduruu na waa iska noqon, waa laskaga micnayn karaa, aana wada imanin, la wada helin unbaa loo jeedaa mogta. Laakiin lam yuxsaruuda kusii macaan. Yuxsaruuda waxa weeye aan la wada koobi karin. Sinfiga haddii la wada koobi karo oo tiro inoo wada tira kooban yihiin oo wada garanayno, mathalan waa inoo masaakiinta baa inoo wada rajistar garaysana, waana wada garanaynaa, waa inoo wada xasri inoogu wada jiraan. Haddii xasri inoogu wada jiro waa in la wada gaadhsiiya, ila wixii way wada leeyihiin, waxay wada leeyihin waa in la wada gaadhsiiya. Laakiin haddaanay sidaas inoogu tira koobnayn oo masaakiintii mathalan sinfiga fuqarada ah inooma tira koobna, sinfi lmasaakiin inooma wada tira koobna, sinfi lghaarimiin inooma tira koobna, mana wada garan karno mathalan. Marka maxaa la rabaa? Sinfi walba saddex, intii jamca kasi jamcana waxa ugu yar saddex baa ugu yar, ugu yaraan saddex in laga siiyo, saasuu wadaa wey. Marka lam yuxsaruudaa moodaa inay ku macaan tahay. Lam yaxduruu haddii la yidhaahdaan aanay wada imanin, aan la wada helin din wey, saas buu ujeeda, aan wada imanin la wada helin, saas buu ujeeda. Marka Lam yaxdur waa iska aqbali kartaa markaa saas kaga micnayso. Marka dee waxa weeye fi lmadhab waa daa'ifo walba caamilka ka soo reebaan, caamilka mooye inta kale caamilku nin keliyu noqon karaa, inta kale maadaama Ilaah subxaana watacaala uu wada camimo lafduljamc uu cabiray, waa in muxuu ahaa jamc la siiyaa, walilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina caleyha, kaas waa in jamca marka la siiyo wey. Jamcana dee saddex baa marka ugu yar bay odhanayaan. Marka dee waxa weeye imaamkay masaladaas u sahlan tahay, oo xataa shaaficiyada ragoodii dambe qaar baa yidhi muxuu ahaa, qaar yidhi baa waxyaala waa waxyaalihii laga tegey fi lmadhab, xataa shaaficiyadan ku camal falintay waxyaalaha badan lagu camal falan ma waayahay. Oo jumhuurka waa halkaasi maaragtay qowl jumhuur baa dadku iska raacaan, oo in qof keliya la siin kara ama istiicaabkan uu sheegayayba inaan waxba shardi ahayn. Waawjabuu waxay waajib ka dhigeen xaysu meeshii alimaamu faraqa imaamku uu qaybinayo tacmiimahum in la wada gaadhsiiyo. Imaamka ninka madaxda muslimiintii hadduu sakadii qaybinayo inuu wada gaadhsiiyo, walow binaqlin muxuu ahaa rarid, wixii sakadii inuu raraba Allaha ka dhiga, walow binaqlin rarid ba Allaha ka dhiga mutlaqan, yani itlaaqanba sideedaba, yani waxa weeye xataa hadday kalifayso inuu magaalada sakada ka qaaday inuu muxuu ahaa haddii asnaaftii ka wada waayo wixii uu waayey intuu qaybtoodii intuu qaado magaalo kale oo xukumkiisa ku hoos jirta uu geeyaba Allaha ka dhiga, inuu asnaafta wada gaadhsiiyo isaga waajib ay ku tahay wey. Inuu asnaafta wada gaadhsiiyo baa marka waajib ku aweeye isaga si gaara, marka si gaara looga raba wey isaga taas. Waawjabu waxay waajib ka dhigeen xaysu meesha alimaamu faraqa imaamku sakadii uu qaybinayo tacmiimahum tacmiim alasnaaf walow binaqlin, rarid ba ha noqotee mutlaqanba sideedaba, yani waxa weeye ama meel ha laga wada helo ama meelo kala duwan ha laga helo ama mutlaqanba. Walam taqac can fardi man actaahaa likaafirin walaa liaali taaha buu yidhi. Walam taqac may dhicin can fardin faradka mid ka gudaysa umay dhicin. Walam taqac sakadii may dhicin can fardin waajibkii kamay inay ka guddo umay dhicin. Man actaahaa kii sakada bixiyey kii siiyey likaafirin gaal siiyey, gaalkas dee kuma ansaxayso sakadii, qof islaamun baa la siiyaa. Oo dadkaasi la leeyahay sakada ha la siiyo waa dad muslimiina, waana muslimiin noqdan wey. Marka gaalkii sake lama siin karo, laakiin sadaqa caadiga waa la siin karaa. Walam taqac can fardi, walam taqac sakadii dhici mayso can fardin faralkii inay ka guddo, can adaa'i fardin faral inay ka guddo. Man actaahaa kii bixiyey sakada likaafirin gaal siiyey, walaa liaali taaha aalu beytkii nebigana sal alla alay wasalam siiyey. Marka daahada nebigu u jeedaayo wadaadada qaar bay dhahda waa asmaada nebiga, lakin wax sugan maaha, culimadu way diidaan. Laakiin sheekh uu isticmaalay daaha nebigu ka dhigay. Marka dee aalubeytkana nebiga sal ly slam, Banu Haashim iyo Banu Mutalib, iyaga zakada dee kuma ansaxdo oo lama siiyo wey. Aw amase lighaniyin siiyey, kii nin xoole leh siiyeyna zakadii ka dhici, waajibka ka dhici maayo. Aw raqiiqin ama addoon siiyey. Haa, mutlaqan sideedaba, yani mutlaqan raqiiqaasi siduu doona ha noqdo, ama mid isagu leeyahay ama nin kale leeyahay ama raqiiq siduu doona ha noqdee, mutlaqanba iyadana ka dhici maayo wey. Maxaa raqiiqu de waxba ma milkiyo wey, addoonku waxba ma milkiyo oo xoolihii isaga gacantiisa galay dee sayidkiisunbaa qaadanaya, sayidkiisaa qaadanaya.
Marka waxba lama siinayo isagii, addoonkii waxba la siin maayo. Waman calayhi du zakaati anfaqaa, waman kiina kii siiyey zakadii ka gudi mayso. Waman calayhi du zakaati, waman kiina ku ansixi mayso zakadii calayhi korkiisa duu zakaati, kii zakada bixinayay, anfaqa u nafaqeeya. Waman anfaqa calayhi du zakaati wey, waman anfaqa calayhi du zakaa, kii kan zakada bixinaya u nafaqeeyo ee nafaqadiisu ay waajib ku tahay, kaana hadduu zakada siiyo ansixi mayso wey, oo zakadii kamay gudin. Maalan xaaskiisii buu siiyey, aabihii oo maalan faqiir uu siiyey, hooyadii faqiirada buu siiyey, yaa ilmihiisii nafaqadiisa ku waajibta ahayd buu yidhi waa zakadii waan siinaya. Dadka noocaasi ah hadduu zakada siiyo ka gudi mayso wey. Maxay hadday fuqara yihiin, way baahan yihiin, dee isagaa inuu nafaqeeyo laga raba wey. Waman calayhi du zakaati anfaqa, waman anfaqa calayhi du zakaati, kii zakada bixinayey cidda uu nafaqeeyana hadduu zakadii siiyo ka gudi mayso weeye. Laakin ligaazin ajza'at, laakiin mid duulaan ah haddii uu siiyo ajza'ad way ka gudaysaa weeye. Maca alghinaa, haddana isagoo qani ah, kaa duulaanka u baxaya ee ghaazigii yaa hadduu xataa qani yahay marka isaga wuu siin karaa weeye, maadaama kan duulaanka aan dowlad iyo xasiisa aanay jirin, dowlad iyo waxba aanay siinin, waa un muxuu aha nafaqadiisa wata iyo waxaa la siiyay iyo waxaas un ku baxayo, waxa weeye waa zakadii waa la siin karaa weeye. Laakin ligaazin ajza'at, laakiin mid duulaan uu jihaad u baxaya ama jihaad u baxay ajzaad way gudaysaa maca alqina, weliba isagoo qaniya isagoo qaniya haddii la siiyo, xoola haysta haddii la siiyo zakadii wax laga siiyo, waxa weeye way baxaysaa. Oo maxaa yeele isagu waa fii sabiilillahi weeye, oo isaga faqri iyo waxba looma shardin siintiisa looma shardin dee sida fuqarada iyo masaakiintaba faqri iyo miskiinnimo iyo loogu shardiyey, isaga looguma shardine, waa inuu fii sabiilillahi un baa loo shardiyey. Marka xataa hadduu qani yahay, maadaama aan wax lagu siinin matalan dagaalka u gelayo dowladdu iyo waxba aanay ku siinin, waa la siin karaa weeye. Waqaarimina waa la siin karaa, laakiin waqaarimina way gudaysdii la siiyo way gudaysaa weeye. Mid qaamaysan oo lifitnatin, liajli fitnatin u qaamaysan, fitnada oo qad sakana u dejiyey. Waa nin qaamaysan oo dad isku dagaal ka dhexeeyo oo isku kacsan buu si fitnadaha u damiyey buu yidhi, war anaa waxaad isku haysataan keenaya ee istaaya buu yidhi. Kii xadiiska sheegay saddexdii nin Nabi sal slam uu odhan jiray saddexdaas in muxuu ahaa masalada u bannaan tahay, warajulun taxamala xamaalatan, kii xadiiska odhan jiray wey. Marka waxa weeye dad laba reer baa is haysta ama laba qof baa is haysta, labadaa qofna dhiig iyo waxba isku haystaan. Marka nin baa soo kala dhex galay oo wuxuu yidhi, war anaa keenaya waxaad isku haystaan, anaa bixinaye, istaaya buu yidhi. Marka haya sidii halkay ku dhamaatay ku heshiiyeen. Isaga marka laga rabaa soo maaha, isaga marka wuxuu leeyahay inuu muslimiintii soo dhexgalo yidhaahdo waa dadkaasaan saa u kala furtay, halaysoo caawiya uu yidhaahdo. Marka su-aashaas waa u bannaan tahay marka wey. Marka kaasi zakadii waa la siin karaa wey, ama dee xoolo kalena waa la siin karaa. Waa kii nebigu yidhi waa u bannaan, masalada waa u bannaan tahay. Waaya maxaa yeele arrin weyn buu qabtay wey, dad muslimiin oo isdili lahaa oo dhiig daadan lahaa buu kala furtay wey. Marka maadaama shaqada weyn u qabtay, wixiina uu ku bixinayo halkaa uu ku bixinayo waa la siinayaa wey. Waqaarimin way gudaysaa, waqaarimin ku qaamaysan lifitnatin, liajli fitnatin, fitno dad dhex dhacda darteed u qaamooday, fitnadoo qad askana qad sakana baan ujeeda dejiye wey. Halkaa marka wuxuu kaga baxay asnaaftii maxaa zakada la siinay. Kitaabu siyam bay inoogu xiga wey.
Soomkiibaa marka inoogu xigo weeye. Soomkii marka bimacna imsaak wey xagga luqada carabiga oo joogsi un wey. Markaad waxaad ka joogsato, ama hadal ka joogso ama ficil ka joogso, wax doonto ka joogso, wax shay aad ka joogsatay ayuunbaa imsaak la yidhaahdaa. Waxa weeye, muxuu ahay, inii nadartu liraxmaani soomantii oo kale wey. Ilaahay yidhi, Maryam ay tidhi soom baan Ilaahay ugu nadray, bimacnaa sukuut weeye, in hadalka aanan hadlin wey. Marka dee sharcigana waa imsaak can almuftiraat fi nahaari Ramadaan biniya. Waa dee maalintaa Ramadaan wixii soomka jebinaya inaad iska ilaaliso oo Ilahay dartiina ay kaa tahay. Wuxuu yihi wabintihaai Shacbaana, wabintihaa Shacbaana lilkamaali aw xukmi qaadin qablu bilhilaali. Wuxuu yidhi wabintihaa Shacbaana, wabintihaa kolkay dhammaato Shacbaana, bishii Shacbaan, lilkamaali tiradeedii oo dhammaatay darteed ay u dhammaato, tiradeedii baa dhammaato, 30kii Shacbaan baa buuxsamay. Aw amase xukmi qaadin, qaadi baa xukumay, qablu qabla intihaa'i Shacbaana, Shacbaan oo 30kii buuxsamin buu xukumay in soomkii bishii Ramadaan bilaabantay, bilhilaali, bisababi ilhilaal, hilaalkii loo arkay ka bacdi. Ila waa labadaasun baa loo maaragtay Ramadaan ay ku gelaysaa. Ramadaan waxay ku gelaysaa Shacbaan oo dee 30kii dhammaatay oo habeenkii 30aad la arki waayey hilaalkii Ramadaan, iyo habeenkii 30aad ee Shacbaanoo cid cadli ihi intay aragtay, qaadigina uu muxuu ahaa de aqbalay shahaadadiisa oo dabeetana amar uu soo rogay buu yidhi waa hilaal, waxa weye hilaalkii Ramadaan wuu bishay ah, hala sooma uu yidhi wey. Wabintihaa Shacbaana, Shacbaan kolkuu dhammaado, lilkamaali dhammaad 30kii u dhammaaday darteed, aw xukmi qaadin ama xukum qaadi dartii, qablu qabla kamaali Shacbaan, intaanay Shacbaan 30kii dhammaanin, bilhilaali, bisabab ilhilaal, hilaalkii la arkay darteed. Shahru siyaami, bisha Ramadaan baa waajibu siyaami, in la sooma ay waajib tahay, in la sooma waajiba bilcaqli buu waajib ku noqonayaa. Caqli oo qofka ay ku waajibaysaa inuu caqli leeyahay de majnuun iyo muqma calayhi maalin oo dhan, muqma intaa maalin o dhan jamiic nahaar Ramadaan marnaba aan soo miiraabin oon soo miirsanin, dee kaana waxba dee isna majnuun bixukm almajnuun wey. Caqli buu ku waajibayaa iyo walbuluuqi, qaangaadhnimo, kii qaangaadhka ahaa ee mukalafka ahaa buu ku waajibayaa soomkii. Walislaami, islaamnimuu ku waajibayaa. Qof muslim ah unbaa la odhanayaa soon la odhanaya, midaan islaam ahayn soon la odhan maayo wey. Iyo marka waa shuruud wujuubi soom buu ka hadlayaa, iyo wa qudratin, awood, calaa adaa'i soom, soomka in la guto, in la awoodo, in la awoodi karayo oo dee qofkii u soomi karayo weeye, oo xanuun iyo wax sidaasi aanay haynin. Macniyatin, niyana ay jirayso. Waayahay, fardan likulli yowmin, marka maalin kastana maaragta uu niyoonayo de oo dee maalin kasta oo Ramadaan ah waxa weeye waa inuu niyoodaa oo habeenkii kusii seexdaa inuu berrito soomi doono oo kusii seexda weeye. Waayo maca niyatin, iyadoo niyana ay jirayso, fardan ay faral tahay niyadaasi, waajib ay tahay, likulli yowmin, maalin kasta inuu sii niyo, habeenkeedii sii niyooda weeye. Waxa weye soomkii Ramadaan ahaa waajibka ah weyn habeenkii tabyiid waa inuu jiraa. Habeenkii qofku habeenkii ka mida qalbigiisa waa inay soo gashaa inuu berri soomayo weeye. Wawaajibun, waxaa waajiba, taqdiimuhaa, niyada inuu ka horreysiiyo, can fajrihi, yoomka Ramadaanka ah, yoomkaasi Ramadaan waa fajri, fajru saadiqiisa waa inuu ka horreysiiyo waqti salaada subax intaanay soo gelin, aadaanka la gaadhin, waqti ka horeysa uun qalbigiisa waa inuu kusoo dhacdaa inuu go-aansado inuu berri soomo weeye. Wa ajza-ad, way gudaysaa niyadii, fi nafli, soomkii nafliga ahaa, sunnada ahayn, waajibka ahayn, qabla duhrihi, intaan duhurka la gaadhin. Hadduu soomku soom nafliya yahay Oo kii Ramadaan iyo kuwii la midka ahaa aanu ahayn waajibka ahaa, soom nafliya weeye. Marka isaga waxaa ku filan hadda habeenkii, shardi maaha inuu habeenkii niyadda geliyey inuu berri soomi doono. Waxaa isaga filan maalinimadii Ramadaan, waxaan jeeda maalinimadii uu rabay inuu soomo inta gelinka hore ah, haddii aanu dee wax muftira aanu la imanin oo aanu cunto iyo cabid iyo waxsaasa la imanin, waxaa ku filan inuu go-aansado oo iska niyoodo maalinimada maalintaa inuu iska soomo weeye. Laakiin waa un qabla duhrihi weeye, salaada duhur inta ka horeysa, qabla zawaalka weeye, duhurka intaan la gaadhin way ka gudaysaa marka weeye. Marka uu iska soomi gelinka hore, iska soomi, iska niyoon karaa, muxuu ahaa, markaasuu iska niyoon karaa weeye. Laakiin waa inaanu dabcan isagaba inuu sheegi doono weeye. Waayahay, wa ajzaad way gudaysaa fi nafli, niyadii baa gudaysa fi nafli, soomkii nafliga ahaa, qabla duhri, duhurkiisa ka hor. Wa sharduhu, shardigiisa waxa weeye alimsaaku, waa inuu ka joogsaday. Wa sharduhu, shardigiisu waxa weeye alimsaaku, inuu ka joogsaday, alimsaaku inuu ka joogsaday can tacaati, inuu isticmaalo mufatirin, wax soomka jebinaya, camdan, badheedhna maaragtay, badheedh, inuu badheedh mufatir cuno wey. Marka kan waa soomkii caaman buu uga hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa yani shardu sixati sowm, soomku waxyaalaha ku ansaxay guud ahaan buu uga hadlaya. Shardiga soomka uu ku ansaxo guud ahaan ka hadlayaayo waxa weeye de waa imsaak can ilmuftiraat. Muftiraadkii marka qofku waa inuu waxyaala soomka jebinayay waa inuu ka joogsadaa oo aanu samaynin wey. Wa sharduhu, shardigii soomku ku ansaxayay waxa weeye alimsaaku, inuu ka hadho, ka joogsado, can tacaati, inuu isticmaalo, mufatirin, wax soomka jebinaya, camdan camdanna marka uu isticmaalayo, bareedhna uu isticmaalayo, camdanna uu isticmaalayo. Marka nisyaanan iyadu kuma jirto. Hadduu isagoo is ilowsan yahay wax muftira oo isticmaalo soomka jebinayo, hadduu is ilowsan yahay dee soomka jabi maayo weeye. Wixii marka muftirka ahaaba inuu mithaalinaya, wuxuu yidhi kalisticaadi. Kalisticaadi waxa weeye sacuudkii oo la isticmaalay, yani waxa weeye sanka oo wax layskaga shubo oo kale weeye. Qof baa sanka dawo iyo wax iskaga shubay, dabeetana caloosha joofkay tagtay, dee hoos bay ugu daagdegto, calooshiisay tagtay, waa sacuud baa la yidhahdaa. Kalisticaadi, sanku dawo iyo wax iskaga shubay caloosha u dhaadhacday oo kale weeye. Wa aklihi oo kale weeye, inuu wax cunay oo kale weeye. Wa shurbihi, inuu wax cabo oo kale weeye. Wa xuqnatihi, xagga dambe in wax iska geliyo weeye, maalan wax dawo ahoo kale ah ama dee maaragtay saas. Xuqnadu waa wax muxuu ahaa meesha saxrada baa wax layska geliye weeye. Wa wadihi, galmadii weeye. Waqayhi, isagoo iska matajiyo weeye. Wa riddatihi, walciyaadu billaahi, diintii uu ka baxo weeye. Kadaalika waxaa kuula mida alinzaalu, isagoo biyo keena, can mubaasharatin, jidh taabasho darteed la biyo keeno weeye. Insaalki marka waa meni ka timaada, baxaaskiisibuu marka taataabtay weeye, markaasay dabeeto biyihii manida ahaa ay ka yimaadeen. Kadalika waxaa kuula mida alinzaalu, isagoo ninka biyo keena, can mubaasharatin, can mubaashara, jidh taabasho uu haweeneyda jirkeeda taabtay, iyo wamaa wixii biixliilin, ibtii dakarka iyo wa udinin, dheg, qatarahu ku dhibciyo weeye. Ixliilku waa muxuu ahaa meeshan kaadu ka soo baxday cawrada ninka baa ixliila. Marka ixliilkaasuu wax iskaga shubay oo wax geliyo, gudaha loogu shubay, amase dhegta waxa la iskaga shubay, markaasay gudaha u dhaadhacday. Marka kole shaaficiyadu way halkaa way yara tawasucaanoo way sii fidaan oo meeshii jawfa wixii galaa waxay ku odhan waa mufdir bay ku odhanayaan mogta. Jawf wixii meeshii gudaheedu hulan yahay, jawf waa meeshii gudaheedu hulan yahay. Marka madaxan oo kale waa jawf buu leeyahay, soo maha? Hadii dhegta wax lagu shubo gudaha u dhaadhaco, waa jawf buu gala ku waxay kala mid dhigayaan calooshan wax ku galeen oo kale. Mise caloosha hadee caloosha waa weel moogtahay, Wax ku dhacayaan madaxana waa jawf, joofka waa sida calooshoo kale hulan, dhegta galaan iyana way ku darayaan, ixliilkaa laftiisay kusoo darayaan, waad ujeedaa, iyo farjigii haweeneyda iyo wixii gudaha u galay iyo way ku darayaan. Lakin waxoogaa waa yara ziyaada halkaasi, waa ziyaado meelahaasi, waa inaan waxba jebin de. Dhegta wixii lagu shubay iyo calool tegayana maaha. Farjiga wixii lagu shubaa gudaha galaa dee calool ma tegin. Cunaga cuntada iyo cabid baa la inoo diiday qur-aanka Ilaahay, qur-aanka Rabbi inoogu diiday cunida iyo cabidda yaa marka la sooman yahay. Marka cunida iyo cabidtoona ma aha, calooshii cuntada gelaysayna ma aha. Marka waa yara xoogaa yara tawasucaad wey, xoogaa way yara fideen, way yara fideen halkaa. Kadalika waxaa kuula mida alinzaalu biyo keeno can mubaasharatin, jir taabasho loo dartii loo biyo keenay. Waaya, taa lafteeda qaar baa ka dooda oo yidhaahda dee nas ma jiro toos, lakin waa qiyaas iyo waxaa weeye inzaal can mubaashara jamaca ma qiyaas qaateen, laakiin nas maaha. Wamaa biixliilin iyo wixii ibta dakarka ibtiisa iyo wa udinin dhegta daloolkeeda qatarahu ku dhibciye hore u gala weeye. Waalxaydu iyo walnifaasu iyo waljunuunu, waayahay, baa iyana sidaasoo kale ah weeye. Walxaydu iyo walnifaas waljunuununa wakadalika weeye. Xaydkii haweeneydii saayim soomaneed way xayday, way umushay, dhiiggii dhalmada ama dhiiggii dhalmada ka yimi. Waljunuunu maaragtay waali baa ku timi qofkii, walciyaadu billah. Intaasina iyana waxa weye waa mufatiraat oo soomka qofka way ka jebinayaan weeye. Intaa marka wuxuu inoogu sheegay waxyaalihii muftiraadka ahaa weye, muftiraadka, muftiraat halkaa inoogu dhameeyey. Wuxuu yidhi: wafcal halaathan ficluhaa masnuunu. Wafcal, waxaad samaysaa, halaathan, saddex arrimood samee, ficluhaa in la sameeyaa masnuunun sunno u yahay. Falfitra cajil, facajil ilfitra, afur, afurka dedeji, oo markay qoraxdu dhacdaaba ee maqribkii la gaadhaba hore ka afur, waa sunno eh. Wasuxuura akhir, suxuurashadana dib u dhigo, habeenkii saacadaha dambe maaragtay suxuuro weeye, oo taakhiiru suxuur baa sunno ah weeye. Suxuurna waxaa la yidhahdaa nisfuleilka wixii ka dambeeya wixii la cuno ama la cabo ayaa suxuur ah weeye. Marka suxuurashadaasina dib usii in loosii dhigaa fiican weeye. Wa qowla hujrin, hadalkii xumaana, fi siyaami, soomka dhexdiisa inta la sooman yahay, fahjurii, ka fogow oo ka haajir weeye, oo afxumada iyo cayda iyo xanta iyo waxyaalaha noocaasi ah marka ka fogow weeye. Wasawmu fi lciidayni watashriiqi lam yajuz, wasawmu fi lciidayni watashriiqi lam yajuz bixaalin walfasaadu fiihi cam. Wasawmu, soomka, fi lciidayni, labada ciidood, iyo watashriiqi iyo ayaamu tashriiqi, waa saddexda maalmood maalinta ciidulfitriga ka dambeeye, lam yajuz, ma banaana, bixaalin, sinaba uma banaana. Walfasaadu fiihi cam, saasuu idin wada qoray idinkana, walfasaadu fiihi cam buu idin qoray. Qaar baa nuskhadaha yidhaahdaa bal fasaaduhun xatam yidhaahdaa, bal fasaaduhun xatam. Walfasaadu, fasaadkuna, fiihi, ciideynka iyo ayaamu tashriiqaasi, cam, wuu wada gaadhay weeye, kulligood buu wada gaadhay, oo intuba waxa weeye haddii la soomo waxa weeye waa baatil, lama aqbal, Ilahay ma aqbalayo weeye. Ya waa dee man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad weeye, waa faaside. Qofkii haddii wax layidhi ah sameyn uu sameeyo, waxba kama jiraan wey xagga sharciga, waxba laga aqbali maayo wey. Marka fasaad buu keenaya wey, oo qofkii maalmahaa sooma ayaa maalmaha la yidhaha soomina, kii sooma soomkiisaasi waa soom baatila wey. Walfasaadu, fasaad, wixii inuu faasid yahay oo wax la aqbalaya xagga Ilaahay xaggiisa aanu ahayn, fiihi kaa madkuur, madkuurkaasi camaa wuu wada gaadhi weeye, fiihi fi lmadkuuri cama.
Wayowmu shakin mithluhaa, wayowmu shakin maalinta la shakisan yahay inay soom tahay iyo soomkii Ramadaan inay tahay iyo inaanay ahayna, mithluhaa kuwaasunbuu la mid yahay. Falyumnaci, hala diido, hala manciyo weeye. Yowmu shaki waa maalinta 30aad ee bisha Shacbaan aanay caddaanin muxuu ahaa inay tahay, muxuu ahaa, inay Ramadaan noqotay aan la cadaynin wey. Ee mathalan dadka qaar suuqana layska yara dhex marmaray ama warar aan lagu kalsoonayn iyo dad aan lagu kalsoonayn iyo waxaas yidhahdeen waa Ramadaan iyo ay yidhaahdeen, ama bisha balata iyo ay yidhaahdeen weeye, ama caruur iyo ama dad fasaqaa iyo wax saas ay sheegsheegeen. Marka wax la caddeeyey ma jiro, dad cid cadli ah oo aragtay ama qaadi xukumay oo yidhi waa muxuu ahaa cid cadliga sheegtay ma jirto. Hadday iska un maaragtay saas ka noqoto oon aan la hubin ay noqoto, laiska soomi maayo wey, laiska soomi maayo, yoomu shaki weeye. Marka yoomu shakiga maalinta 30aad ee bisha Shacbaan weeye een la cadaynin inay Ramadaan noqotay maalintaana. Marka yoomu shakiga nebigaa diiday oo yidhi yaan la soomin wey. Wa yowmu shakin mithluhaa waa la mid oo falyumnaci, hala diido buu yidhi, hala manciyo in la soomo, maa lam yuwaafiq haddii aanay ku hagaagin caadata tatawuci, caadata tadawuc, yani caadata soomi tadawuc, soom tadawuca oo caada qofka usoo ahaan jiray haddaanay ku aadin taasi, haddaanay ku aadin muxuu ahaa waa xaaraan wey. Oo mathalan waxa weeye qofku caadigiisu wuxuu ahaa inuu Isniin iyo Khamiis oo kale iska soomo, yoomu shakiga Isniintiisii iska soomi jiray kusoo aaday, waa iska caadiga, caada usoo wadan jiray wey, caada usoo wadan jiray wey, caadadiisu iska wadanayaa weeye. Maa lam yuwaafiq haddaanay ku aadin caadatan, caada haddaanay ku waafaqin caadada oo caadata tatawuci, caadata soomi tatawuc, caadadii ahayd caadatu alatii hiya soomu tatawuc, caadadii ahayd soom tatawuca wey. Aw amase saamahu waayahay can nadrihi, haddii aanu soo ka soomahayn nadar u nadrey aanu soomahayn weeye, nadar u nadrey buu u soomayaa yowma halaathiinkaasi, nadar u nadray oo maaragtay nadarkii baa muxuu ahaa baa maalinta kusoo aada wey. Waxaaba mathalan yidhi mathalan qabla Ramadaan intaan ayna soo gelin Ilahay waxaan ugu nadray inaan maalin soomo, dee maalintan baaba ka hadhay, wax kale kama hadhin, haska sooma wey. Ama waxaa wii berri waxaan Ilahay ugu nadray inaan berri soomi doono, saasoo kale mathalan. Waa marka haddii nadarkaasoo kale ay laazim noqoto, dee nadarkiina wax laazima weeye, wuu iska soomi weeye. Aw can qadaa, ama qala lagu lahaa Ramadaan hore lagu lahaa qallihiisii. Ilan sidaa saxdii waxa weeye inaan Ramadaanta kale kugu soo gelin baa toosane. Marka waxa weeye waxba ku dhiman tii hore, ramadaantii hore, markaasa qale iska qalaya weeye. Aw amase kaana, ama waxaabuu yahayba muxuu ahaa soom, waxaabuu yahayba soomkiisaasi can kafaaratin, soom kafaara ah oo weeye, soom kafaara oo kafaara darteed buu marka u soomayaa weeye. Fa yurtadaa, markaa taa raalli baa laga yahay weeye. Oo mathalan dhaar oo kale buu dhaartay, yemiin oo kale ayaa waxa waajib ku noqotay inuu soomo, wixii kale uu kari waayey, maalmihiibu iska soomayey, thalaatha ayaamkiibu iska soomayey, idcaamkii iyo wixii iyo kiswadii iyo wixii buu awood waayey. Marka saddexdii maalmood maalmihii hore wuu soomay, dabeeto maalintii saddexaad baa maalintaasoo kale noqotay, wahaakada iska soomi karaa kaasoo kale buu yidhi. Laakin calaa di ru'yati almuxaqaqa siyaamuhu wa kulli man qad sadaqa. Waayahay, wuxuu inoo soo sheegay yowma shakiga inay xaaraanta in la soomaa, laakiin dad baa waajib ku tahay ina soomaan buu inoo sheegaya. Dad yowma shakiga inay soomaan baa waajib ku tahay inoo sheegaya. Wuxuu laakiin calaa di ru'yati, kii riya aragtida u saaxiibka ahaa, riya aragtidii almuxaqaqati la hubay, isagu xaqiiqsanay cindahu, almuxaqiqati cindahu wey, uu xaqiiqsaday isagu, siyaamuhu inuu soomaa Baa waa ayaa waajib ku ah, iyo wa kulli man mid kastaoo qad sadaqahu ka rumaystay. Yani waxa maalan qof faasiqa baa habeenkaas doonaad yidhi anaa arkay hilaalkii. Ya maalan waa iska khamriile oo dee faasiq weeye, waxba laga dhegeysan maayo, qaadagu ma dhegeysanayo, qof lagu kalsoon yahay ma aha. Ya isagu arka, dhab bay ka tahay. Marka maadaama isagu arkay, isaga waa sooma. Haddii laga rumaysan waayo isagu da waa inuu soomaa, ila isagu waa xaqiiqsaday wixii fii xaqi nafsihi. Marka waxa weye isaga waajib bay ku tahay. Kii kale rumaysan hadalkiisaas rumaysanasna ha sooma buu yidhi, sooma. Laakiin calaa di ru'yati almuxaqaqa, kii aragtida u xaqiiqsaday, kii kaa korkiisa ahaaday siyaamuhu inuu sooma korkiisa, iyo wa kulli dhammaan man qad sadaqa, kii mid kasta oo rumaystayna waa in la soomo wey. Faslun fi muujibi alkafaarati walfidyati wagayri dalik. Waman yujaamic caamidan nahaarahu fabilqadaa alzimhu walkafaara. Wuxuu yihi waman yujaamic kii galmooda caamidan isagoo badheedhaya nahaarahu nahaara Ramadaan, maalinimadii Ramadaan buu jimaacay. Ramadaan bay khaas ku tahay marka kafaaradan soo wadaahay, maalmaha kale ma qof sooman isaga kafaara lagama rabe, oo Ramadaan bay khaas ku tahay. Maalin Ramadaan buu marka jimaacay, waanu badheer, isma ilowsana. Marka caamidanta waxaad ku garanaysa hadduu is ilowsan yahay oo haweenaydiisi jimaaco, isaga waxa weeye kafaarada lagama rabo wey, ama kafaarada kafaara fuuli mayso. Ya waayahay. Oo dee mathalan isagoo iska hurda ayuunbuu soo indhaha kala qaado, maalin caadii buu ismoodayba, ya kadibna jimaac buu sameeyey, waaba iska dhec kara sooma ka caynkaasoo kale ah, waxaa weye waxba kafaara fuuli mayso wey. Waman yujaamic kii galmooda caamidan isagoo badheedhaya nahaarahu maalinimadiisii Ramadaan buu jimaacay, fabilqadaa inuu qallaynayo alzimhu ku waajibi, walkafaara kafaara oo ganaax fula saarina ganaaxana ku laazimi wey, kafaaradaas ku laazimi wey. Ictaaqu cabdin mu'minin wamaa bihi fabilqadaa alzimhu walkafaara. Ictaaqu cabdin mu'minin wamaa bihi caybun yukhilu bacdu biiktisaabihi, laakinahu in lam yajid yasuumu shahrayni maca tataabucin yaduum. Waayahay. Waman yujaamic caamidan nahaarahu fabilqadaa alzimhu walkafaara. Ictaaqu cabdin muminin, yani huwa ictaaqu cabdin wey. Marka kafaaradii buu inoo sheegaya wey. Marka waxa weeye ictaaqu cabdin, ictaaqu idin wada qoray sama idin wada goday dabcadkiina, ictaaqu nuskhadiinaas huwa waxa weeye kafaara, waxa weeye wahiya waxa weeye kafaaradii ictaaqu cabdin, addoon inuu xoreeyo weeye, mu'minin mu'min ah oo wamaa bihi caybun, ceebina aanay ku sugnayn, wamaa bihi walxaal maa bihi cayb, oona ceebina ku sugnayn. Yani waxa weye addoon aan ceeb lahayn, addoon aan iin lahayn, ceebta oo yukhilu wax u dhimaysa bacdu markaa ka bacdi biiktisaabihi shaqadiisa wax u dhimaysa. Yani waxa weye addoon jidhkiisu inuu shaqeeyo wax u dhimaysa aanu lahayn. Matalan hadda hadduu gacmo go-an yahay ma shaqeyn karo, ama indhala yahay, ama wax saas oo kalea. Marka mid aan saliim min alcuyuub almukhilati bilkasbi addoon aan lahayn buu marka xoreynayaa wey. Laakinahu in lam yajid, haddii aanu helin addoonkaasi, yasuumu wuxuu soomayaa shahrayni, 2 bilood buu soomayaa, maca tataabucin, tataabucna la jiro, xidhiidhna la jiro.
Tataabic oo yaduumu soconaya, waa xidhiir soconaya oo dee daa'imaya, oo waxa weye shahrayn mutataabicayn oonu kala goynin. Hadduu mar kala gooyo xataa dib buu usoo bilaabi weye. Waa un cudurdaar unbuu u kala goyn karaa weeye, oo maalan muxuu ahaa dee ciid oo soo gashay, dee ciidii kasoo dhex gashay iska ciidi, dabeetana horu ka bilaabi, saasoo kale weye. Lakin wixii aan sidaa ahayn ma kala goyn karo weye, caadi ahaan ma kala goyn karo. Aw lam yutiq, hadduu kari waayo shahraynkaasi mutataabicaynka ah, falyucimana ha quudiyo mimaa qalab, wixii dacaamkii qaalib ah, dacaamka magaalada u badan, mimaa qalab, dacaamka u badan magaalada u badan aada looga cuno, dacaamkaasi wax ka mid ah ha quudiyo. 60 miskiinan ha quudiyo, 60 miskiin ha quudiyo. Likullin mid kastana muddu xab, mud xubuub ah ha siiyo weye. Yani mud xubuub, yani mud qamati ah, mud bariisa, mud muxuha geley ah, wahaakada. Aw lam yudiq, hadduu kari waayo, falyuطciman ha quudiyo mimaa qalab, min aطcaami aladii qalab, cuntada qaalib, quutul qaalibka ah ha ka siiyo 60 miskiinan, likullin mid kasta muddu xab, yani muddu xabin, xabi xubuubka waxa weye dee muxuu ahaa dacaamkaasi waaye xubuubaha ha siiyo, bariiska iyo waxaas. Wabacda daa lam yasqud ilwujuubu bilcajzi laakin yasqudu tartiibu. Wuxuu wabacda daa, kan ka bacdi, idcaamkan ka bacdi, hadduu idcaamkaana kari waayo weeye, idcaamkaana ma samayn karo, waxba ma hayso, faqiir, lam yasqud ilwujuubu, waajib wujuubkii kafaaradu ka dhici maayo, bilcajzi, awood la-aantaasi waxaasi awoodi waayey kaga dhici maayo. Arrimaha lasoo sheegu awoodi waayey kaga dhici maayo wujuubkii, wax dimadiisa saaran lagu leeyahay bay noqonaysaa. Laakiin yasqudu tartiib, laakiin tartiibtan hadda aynu usoo wadnay baa meesha ka baxaysa weeye. Tartiibtana meesha ka baxayso ha dhowto waxaa la leeyahay saddexdaasi shay kolba kaad hesho, kolba kii uu awoodo in baa laga rabaa wey. Lakiin markan u horreysay dee tartiib baa la geliyey, oo marka hore waxa ictaaq baa la saaray inuu xoreeyo, kadibna soom baa markuu kari waayana soom baynu ka dalabnay, markuu kari waayana itcaam baan ka dalabnay, tartiibtaasaynu ugu wadnay. Laakiin haddii marka intaba awood u waayo, wixii dimadiisa lagu yeelan oo hadhowto kolba saddexdaasi arrimood kii uu helo u awoodo ayuun baa laga rabaa weeye. Waman yamut bilaa qadaa'in qasara kaana alweliyu bacdahu mukhayara. Waman yamut, kii dhinta buu yihi, bilaa qadaa, isagoon qallaynin, soomkii isagoon qallaynin buu dhintay, aw in qasara, waa hadduu gabood fale weeye, waa hadduu gabood fale eh, kaana alweliyu weligu, weligan marka qariibkan buu ujeedaa, cidda ka qaraabada u ah. Kaana alweliyu, ka qariibka ihi, qaraabada u ihi, wuxuu ahaanayaa bacdahu bacdigii mukhayaran, mid kala dooranaya. In shaa, hadduu doono, saama, wuu soomayaa, sowmahu, soomkii lagu lahaa buu soomaya, aw amase hadduu doono acama, wuu quudinayaa, can kulli yowmin, maalin kasta wuxuu quudinayaa, mudda xabbin, mud xubuub ah buu quudinayaa wey. Qadama mise qudima buu idin qoray dabcadiinaas? Qadama waxaa laga yaabaa qudima atay, sababtoo ah qudimaada ku ishaaraya marka qaalibka, quutulqaalibka ku ishaaraya, waa saasaan u malaynayaa. Lakiin qadamadana waa iska socon kartaa, waa la jihayn karaa. Waayahay, marka waxa weeye qof baa mathalan muxuu ahaa soom baa lagu yeeshay, waa mariid buu ahaa, bishii Ramadaan mariid buu ahaa, wuu soomi kari waaye, maalmo kamidu mathalan soomi kari waaye, kadibna Ramadaan sidii bay ku baxday. Ramadaan marka dhamaatay de qalle baa laga rabaa. Marka isagoo caafimaaday oo qalleyn kara baanu qallaynin, oo isagoon qallaynin buu iska dhintay. Marka dee soomkii waa lagu lahaa. Marka markuu dhinto marka laga soo gudo, yaa waa laga soo gudaya kii weligiisa ahaa. Weligana qariib kastaba ujeeda, qariib kastuu noqon karaa, mid kastoo ay isu dhow yihiin buu noqon karaa, baa ka soomaya. Amase itcaam buu ka bixinayaa buu yidhi.
Labada midba uu yeeli karaa. Marka qariibkiisa ka soomi karaa, hal qariibna noqon karaa, group qaraabana noqon karaa. Hadii maalan 5 maalmood lagu lahaa, shan qaraabadiisa ay maalin ka wada soomaan, waa suurtagal, midba uu maalinka ku aado. Yah, shan wiil buu dhalo, shantiiba midba muxuu ah maalin ka soomay, khalaas, okay wey, ilan weligii lama koobin, mogta way soconaysaa. Amase waa idcaam oo maalin kasta mud baa laga, maalin kasta lagu lahaa bedelkeeda mud baa laga soomay. Lakin haddii mathalan qofkaasi hadalkiisa waxaad ka garanaysaa in qasaraa buu yihi, mogta qofka haddii aanu isagu waxba yaraysanin oo mathalan muxuu ahaa bishii Ramadaan waa xanuunsaday, siduu u xanuunsanayay isagoon bogsanin ba Ramadaan baxday, siduu u xanuunsanayay ku dhintay, dee time uma helin marka ku qaleeyo, kaas waxba soom soom waxba laguma le, kaa cidina ka soomi mayso hadhow, khalaas, wax taqsiira lama iman kaasi. Laakiin kan laga qaleynaya, kan laga soomaya waa mid isagoo helay time ku qaleeya qaleyn waaye, intuu caafimaaday buu qaleyn karayey, muu qaleyn, sidiiba ku dhintay, waa laga marka waxa weye wixii waa lagu leeyahay, waa laga soo gudayaayo, qaraabadiisii baa ka soomaysa ama itcaam ka samaynaysa buu yidhi. Waayahay, muxuu yihi marka wajaa in shaaa saama sawmahu, hadduu doono soomkiisii buu soomaya, aw acama, ama wuu ka quudanaya, can kulli yowmin, maalin kasta bedelkeeda, mudda xabbin, mud xubuub ah buu ka soomaya oo qadama uu bixinayo, qadama uu qadimay, macna bixinayo wey. Wajaa-izun lishaksi fi sini lkibar tarku siyaami in taxaqaqa darar. Wajaa-isun lishaksi, qofka waxa u bannaan, fii sini lkibari, dada, muxuu ahaa, cimriga da-da ah, markuu da-oobay bimacnaa, tarku siyaami baa u bannaan inuu soomka iska daayo, in taxaqaqa, hadday run noqoto, addararu, inuu dhibaatoonaya. Haddii maalan xaqiiqo tahay inuu soomkaasi aanu kari karahayn oo da darteed uma soomi karo, waa daciifay, dacfi baa haya oo da. Marka waa inuu wax iska cunaa marka u bannaan weeye oo soomka iska daayo. Walaa qadaa, qadase lagama rabo, qalana lagama rabo, bal tacayana, waxa waajib noqonaya, aladaa, bixin, can kulli yowmin, maalin kasta bedelkeeda inuu bixiyo, muddu xabbin, mud xubuub ah, yani mud qamadi ah, bariis ah, wax saas oo kale, lilfidaa, maaragtay isfurasho isku furanaya darteed, soomkii laga rabay isku furanaya wey, lilfida, liajli lfida. Waxaamilun wamurdicun tadararat bisawmiha aw dari tiflin aftarat. Wuxuu yihi waxaamilun, haweeneydii uurka lahayd, wa murdicun, tii naaska siinaysa ilmaha, oo tadararat, ku dhibaatoonaysa, bisawmiha, soomkeeda. Tii uurka lahaydna ilmaheeda caloosha ugu jira u baqan, waxay is leedahay waaba kaa soo dhici ama ku dhibaato. Murdicna waa saasoo kale oo ilmaha naaska ay siinayso ba is leedahay u dhibaato. Khaasatan murdica waxay ku dhacdaa marka ilmuhu aan weli cunto cunin, weli naaskeeda un aada ugu tiirsan yahay. Laakiin markuu cunto cuno waxay u badan tahay inuu iska sugi karo, haddii cunto hayaan, dareerka cunto haysto, wuxuu cuna haddii ilmaha la siiyo haddii ay jiraan wey. Markaasoo kale badana waa iska soomi kartaa haweeneydu ilmaha hadduu cunto u cunayo. Laakiin mathalan bilaha hore iyo baa waxoogaa culaysku sii badanya, ilmuhuna aan cunto cunahayn wey, ya ilmihiina way u baqanaysaa. Marka xaamilka iyo murdicaasi oo tadararaad ku dhibaatoonaysa bisawmiha, soomkeeda, aw dari tiflin, aw duri tiflin aftarat. Waxaamilun wamurdicun tadararat bisawmihaa. Wuxuu yihi waxaamilun wamurdicun tadararat bisawmihaa. Waayahay.
Aw duri tifl, durin buu idin qora, soo maaha? Nuskhadiina waa sidee? Duri soo saas maaha? Waayahay. Waxaamilun wa murdicun oo tadararad u dhibaatoonaysa bisawmiha, soomkeeda ku dhibaatoonaysa, aw duri tiflin ku dhibaatoonaysa, ilma ku dhibaatoonaya. Dee ilmihii hadduu dhibaatoonaya waa dhibaysa iyadana. Ilmaha hadduu maaragtay cunto u waayo ama is tiraahdo wallahi wuu kaasoo dhici, dee iyana way ku dhibaatoonaya daban, ilmahana u dhibaya daban. Waayahay. Aftarat, taasi waxba iska cuni wey, waxba iska cuni, wax loo ogol yahay in wax iska cunto wey. Wain yakun khawfan calaa tiflin wajab maca alqadaa can kuli yowmin muddu xab. Wuxuu yidhi wain yakun hadduu yahay khawfan, cabsi hadduu yahay, haa, tadarurkaasi, dhibaatadaasi ay dhibaatoonaysa hadduu yahay cabsi uun ay u cabsanayso, calaa tiflin ilma ay u cabsanayso, wajaba waxaa waajibaya maca alqadaa, qalayntaasi hadhow ay qalayn doonto miciisa, can kulli yowmin maalin kasta bedelkiisa, muddu xab, can kulli yowmin maalin kasta ay wax cuntay cunistaasi bedelkii, cunidaa ay cuntay bedelkiisa, muddu xab, yani cunidaa cuntay dartii wax iska cuntay mud xab ah. Yani waxa weeye haddii maaragtay ay cabsidaasi haysay ee ay u soomi weyday hadduu ahaa ilmaha, ilmaha dartii, ilmahunba iyada nafteeda may baqanayn, ilmahay u baqanaysay, amase nafteeda iyo ilmaha labadaba way u baqanaysay, markaa fidyay ku dari wey oo maalin intay qallayn maalintiina way qallayn, inta maalmood ay wax cunteen Ramadaan ay wax iska cunteenna bedelkeeda way hadhow way soo qaleen markay u suurto gasho. Sidoo kale mud tacaamana way bixin maalin kasta maciisa, yani maalin kasta bedel, maalin kasta yani inta maalmood yani la tira amdaadaas waa. Laakiin marka meesha ay ku jirto ilmaha inuu cabsanaysay, ama ilmo keliya ha cabsato ama nafteeda ilmaha wada cabsatay, lakin hadday tahay sheekadu ilmaha uma cabsanaysaba, nafteeda keliya u cabsanaysaa, marka mariidkii bay la mid tahay. Mariidka fidyo bix lama idhaahdo, qalle keliya baa la idhahda. Markaa iyana qalle un baa la odhanaya, la odhan maayo fidyana ku dar la odhan maayo. Laakiin hadda maadaama ilma meesha soo galay, cid kale oon iyada nafteeda ahayn bay sababtii bay wax u cuntay, qof kale oon iyada ahayn. Marka maada qof kale uu yahay fidya laga raba wey, hadee sheekada qof kale meesha uu soo galay wey. Waayo waxaamilu wamurdicun tadararat bisawmiha aw duri tiflin aftarat, wain yakun khawfan calaa tiflin wajab maca alqada can kuli yowmin mudduxab, can kuli yowmin mudduxab. Wafitru dii tamarudin wadii safar qasrin mubaaxun walqadaa lam yuqtafar. Wuxuu yidhi wafitru dii tamarudin, wa fitru dii tamarudin, mid marad u saaxiiba oo xanuunsanaya inuu wax iska cunaa oo aanu soomini, iyo wadii safarin, mid safar ku jiraa fidrigiisu inuu wax iska cunaa, safarka oo qasrin, safar qasri, safarulqasri ah, oo dee masaafadiisu masaafadii salaada loo qasrinaya ay tahay oo ilaa 80 kilomitr meelahaasa, mubaaxun, fidrigaas waa mubaax. Bimacnaa waxa weeye fidrigaas waa loo ogol yahay weeye. Kii marad, kii xanuunsanayey dabcan dee maradkaa u dhibaatoonaya weye, marad dhibaato la socoto weye, laakiin maaha far xanuunaysa yeelka xanuun iyo xaasi maaha. Ama safar buu ku jiraayo, safarkaasina waa masaafatulqasri bay meeshu gaadhaa oo ilaa 80 kilomitr meel jirta weeye. Kuwaas waxaa loo ogol yahay inay iska afuraan baa loo ogol yahay wey, waa ruksa yani, waa loo ogol yahay wey. Oo de kan mariidka weliba hadday mashaqa iyo kan musaafirka laftiisa haddii mashaqo culus ay qabanayso, de waxaaba u roonba inay iska cunaan mashaqa soo gaadhayso. Laakiin haddii aani muxuu ahaa maala musaafirka oo kale, musaafirka aanay mashaqa soo gaadhahayn oo safar iska muriixayo, diyaarad yar iska saaran yahay, waxaa loo qaatay inuu iska soomaa loo qaatay, inkastoo dee fasaxna u haysto inuu iska afuro fasax u haysto, Laakiin waxa u roon inuu bisha Ramadaan dadku ay sooman yihiin isna uu iska soomo, oo halka hadhowta ku cuslaan lahayd qallahaya waxaas inuu hadda isdhaafiyaba u wanaagsan. Dee bishii Ramadaanna waabay tahay, way ku fiican tahay wey. Wuxuu yihi walqadaa, inay qalleeyaan labadaasi, kaa xanuunsaday iyo kaa safarka ahaa ee iska afuray, inay qalleeyaan qallahaasi lam yuktafar, laysuma dhaafayo wey, laysuma dhaafin wey, inay qalleeyaan wey. Wa kullu shaksin bilqadaa ta'ahara xataa ataa shahru siyaami kafara. Wuxuu yihi wakullu shaksin, qof kasta oo bilqadaa ta'ahara, ta'ahara bilqadaa, qallayntii la ta'ahuray, xataa ataa, ilaa uu soo gashay oo u yimi shahru siyaam, bishii soonka ee ku xigay u yimi, kafara, kaasi kafaara laga raba wey. Qofkii qala lagu lahaa inuu bisha kale la gaadho maaha, bisha bisheeda Ramadaanta kale inuu soo gasho maaha, inta ka horeysa isdhaafiyo wey, inuu isdhaafiyo wey. Marka hadday Ramadaantii kale ugu soo gashay isagoo tii Ramadaantii hore iska qalaheedii iska dhammaynin ama qalaynin, waxa wey waa qalih weli waa lagu leeyahay. Marka dambe, marka Ramadaantan labaad markay ka dhaafto, dee qalayn kafaarana wuu ku dari wey, ganaaxaasaas fuuli gaabiskaa uu samey jirtay. Waciddat lamdaadi kal ayaami, waciddat lamdaadi, mudadyaalka uu fidyadahu bixinayaa tiradoodu kal ayaami, inta maalmoodu qalayn waayey, inta maalmood qalahoodii la habsaamay unbay la mid yihiin. Hadduu 5 maalmood qalaa lagu lahaa, 5 mudna uu raacinaya wey. Waa kureeraad, way badanaysaa weeye, amdaadkii way fara badanaysaa. Takarur alacwaami, sanadoodu hadday sii bataanba way sii badanayaan wey. Maalan Ramadaanba, isagoo Ramadaantii saddexaad baa lagu lahaa, saddex laba Ramadaan baa qala uu la socday. Ramadaantii hore baan tii labaad ma soomin iyo tu kale, labada Ramadaan oo kale ugu soo gala isagoo qalihii iska dhammaynin, dee fidyadii waxay noqonaysaa maalin kasta laba dhebel bay ku noqonaysaa. Marka ama taas u jeeda. Wakurirad, way labalaabmaysaa takarur alacwaami, sanadadu hadday ku bataan way labanlaabmaysaa wey. Ramadaantana lagu lahaa, tana ugu soo gashay ma qalaynin, tii kalaa ugu soo gashay ma qalayn, kadib buu qaliyay. Marka waa inuu fidyadii dhebel ka dhiga. Marka baab lictikaaf. Walictikaafu sunnatu waliyuctabar wujuubuhu fi xaqi man lahu nadar. Walictikaafu, ictikaafku, ictikaafkuna waxa weeye masjidka dhexdiisa oo dee laiska joogo, cibaado loogu joogo, loo dhex joogo, loo fadhiisto, cibaado loo dhex joogo, iyadoo la niyoonaya ilaa in lagu caabudo, dee niya la socoto wey. Kaasaa marka ictikaafka. Ictikaafka marka waa sunna buu yidhi. Walyuctabar wujuubuhu, walyuctabar, hala tixgeliyo, hala tixgeliyo wujuubuhu, inuu waajib yahay, bimacnaa hala fiiriyo oo ha loo arko inuu waajib yahay fii xaqi man lahu nadar, muxuu ahaa, qofkii nadar leh, qofkii nadar leh inuu ku waajibayo weeye. Qofkii nadar leh nadri isaga kaasi marka uu ku waajibaya weye ictikaafkiisaas. Wuxuu yihi mathalan lilahi calaya an actakifa 3 ayaam buu kalu yidhi. Mathalan ilahi waxaan ugu nadray inaan 3 maalmood uu ictikaafo. Ictikaaf waajib buu ku noqonaya wey, isaga isku waajibiye, isaga waajib iskaga dhigay, marka waa inuu waajib buu ku noqon ictikaafkaasi. Laakiin kii kale isagu saas ugu nadrin dee waajib ku noqon maaye, laakiin waa sunno unbuu u yahay wey. Walyuctabar, ha loo arko wujuubuhu, inuu waajib yahay fii xaqi man, mid arinkii lahu nadar, yani lahu nadrun, nadar leh oo nadri bimacnaa. Walaysa min shuruudihi siyaam, shuruudda ictikaafkana ka mid maaha in la soomo. Culamada qaar baa saas yidhaahda, aimada muslimiinta, lakin wuxuu leeyahay fi lmadhab cinda gayrihim, qaarkood culamo kalena way la qabtaa, soomku maalinta aad ictikaafayso inaad sooman tahay shardi ma aha, shardi maaha. Adoon soomanayn baad ictikaafi kartaa wey. Bal sharduhu, laakiin shardiga ictikaafku waa tamyiiz, qofku inuu qofkan muctakifkii waa inuu mumayis yahay, qof wax kala soocaya oon ilmo yar sabi ahayn. Mumayiskuna qof wax kala garanayo oo 7 jir iyo soo gaadhay, 8 iyo meelahaasoo ilmo yaroo istabiri karta. Mumayis waa ilmo istabiri kara oo Wax kala garanaya, keligii tukan karo, keligii suuliga geli karo, keligii maryaha gashan karo, oo kaas waa mumayis. Iyo walislaam, islaamnimaa shardigiisa ah wey, islaamnimaa shardigiisa ah, waa inuu muslim yahay qofka muctakifka yahay wey. Walubthuhu baa isaguna shardi ah inuu joogo bimasjidin, masjid dhexdii inuu joogo, fii masjidin, masjid inuu dhex joogo, almukthu fi lmasjid inuu dhex joogaa shardi ah, oona masaajidka ka bixbixin intaasi dee ay niyad u xidhan tahay. Waniya inuu niyoodo ictikaafkii, oo inuu ictikaafkii inuu niyoodo, markuu niyoodo ma dee ictikaaf noqonaysaa. Hadduu masaajidka sidiisa usoo galo, iska sidiisa usoo galo, dee ictikaaf noqon mayso. Lakin markuu niyoodo inuu dhex joogo masaajidka ku cibaadaysto, markaas ictikaaf u noqon. Walyanwi ha niyoodo fii manduurihi, ictikaafka kiisa nadarka ah, alfardiyata inuu faral yahay ha niyoodo, oo laga rabo dee waajib ay ku tahay, ila wixii duu nadro ise waajib bay ku tahay, ila ise waajib iskaga dhigay yaa. Marka nadarkan uu gelayaa inuu nadar waajib ahoo dee laga rabo oo laga doonay inuu yahay, waa inuu taas niyoodaa buu yidhi. Biljunuuni, wabiljunuuni waa qofkii muctakifka ahaa uu waasho iyo waljamaaci galma uu sameeyo, yabtulu ictikaafkii u buraya. Kadaa bixaydin, haweeneydii muctakifada ahayd hadday xaydana waa ka jabaya. Aw nifaasin, ama nifaas baa ku yimi oo dhiiggii dhalmadaa ka yimi, wuu ka jabaya. Xaydkii nifaas, kadaa bixaydin aw amase nifaasin, nifaas oo yaxsulu imanaya, nifaas yimi uu ku jabayaa wey. Wabilkhuruuji bixitaan qofkii iska baxay, yabdulu lmanduuru nadarkii, waxaan la ictikaafkii manduurka ku nadriy wuu jabayaa wey. Mar dib usoo bilaabay noqonaysa. Ictikaafka waa kii laba u kala saaray, mid manduur iyo mid aan manduur ahayn. Kii marka uu ku nadray hadduu iska baxo, khalaas, dee wuu ka jabaya. Waxay noqonaysaa wixii wax waajiba weyse waajiba ku yahay, waa in dib usoo bilaabay noqonaysaa. Mathalan 3 maalmood buu yidhi isxiga baan Ilaahay ugu nadray inaan aan ictikaaf. Markuu maalin joogay buu iska baxay, maalintaa tirsan maayo de, waa inuu adhow dib usoo bilaabo weye, waa inu dib usoo bilaaba, waa inu dib usoo bilaabay noqonaysaa wey. Waayahay. Wabilkhuruuji yabtulu lmanduuru laakin licudrin, laakin cudurdaar yakhruju wuu baxaya almacduuru, kii cudurdaarkaa leh. Yani qodobkan waa cumuum, yani qofka muctakifka ah wax cudurdaar wax culus weeye, naftu ka maarmahayn, waa qofkii muctakifka uu bixi karaa weeye. Yani mathalan waxyaalaha daruuriyaadka de qofku aanu ka maarmahayn, inuu maarata suuli soo galay iyo inuu dabadda kusoo weysaystay iyo hadduu qubays u baahdo masaajidka dhexdiisa ka helahayn inuu qubays dabadda ugu baxay iyo inuu maaragta muxuu ahaa haddaanu cunto masaajidkiisa dhexdiisa ku haysan inuu cunto soo yar cunteeyo iyo waxyaalahaasi waa daruuriyaad loo baahan yahay qofka aanu ka maarmahayn. Waxyaalahaasi marka wuu u bixi karaa wey. Lakin waxyaalo kale, qof baan soo booqanaya iyo reerkii baan soo eegaya iyo waxyaalahaasi marka uma bixi karo wey.